Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa muuqaalka aan ku wada intaan u gudagelin. Hadday tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqatay, waxaa kaa codsanayaa si naxariis leh inaad kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana u xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan arkay anigoo TikTok iska wareegayo foosto kale oo lagu riixayo ninkii Bisle ahaa. Waxaan doonayaa muuqaal aan arkay oo aad oola yaabay, haddana ninkii Daahir Calasow ahaa accountii saxda ah repost ka dhahay inay la daawataan. Waxaan leeyahay gabadhan codkeeda waxaa iskale baan leeyahay Salma. Salma waa gabadha islamarkaana beryahan ay xiriir kala dhexeeyey ninkii Bisle ahaa, mise saaxiibtinimada mise walaalnimada ay ka dhexeysay ninkii Bisle ahaa. Bal hal mar gabadhan waxay ka sheekeynayso, islaan Soomaaliyeed baa soo qaadatay, ayadaa wareysanayso. Ma Salmaa mise waa qof kale, ma garan karo. Nigana ila qiimeeya, qaybta commentiga iskeena, raygiina ka dhiibta, muuqaalkan ila daawada.
Cabitaan buu iisoo gaday, animaan ogeyn inuu wax kusoo daraya in kale. Kadib marka cabitaanka aan cabay baa igu dambeysayba inaan miir dhan ba igu dambeysayba. Kadib wuxuu i keenay xaafadiisa. Markuu xaafadiisa i keenay, marka kadib wuxuu iga duubay filim buu iga duubay. Goorta filimkii waxaan ku idhahday iga duubay, kadib maan ogeyn.
Sidaa micnaha meesha ku qoran, islaanta micnaha aa arkayseen ay leedahay, waxay leedahay waa Salma Jaamac. Qofka micnaha codka waa Salma Jaamac bay leedahay. Qofka dhibaatada ay ka sheekeen soo geystana waa Bisle. Bal adigu codka waa dhegeystay. Waxaa laga yaabaa in naftaadu TikTok aa kusoo aragtay, oo dhalinyarta inta badan waxay u badan yihiin TikTok u badan yihiin. Maxay kula tahay adigu? Codkan ma Salma iskale mise waa been abuur? Haddii noqoto been abuur oo ay been ay tahay, maxay tahay sababta ka dambeyso islaantan Soomaaliyeed mise hooyadan Soomaaliyeed inay soo qaadato been noocaas oo kaleta ah? Tan xigto, Daahir Cabdulla Calisow muxuu ka faa'iidayaa muuqaalka islamarkaana uu repost dhahay? Macnaha repost waxay la mid tahay in dadka isagoo ku xiran ay daawan karaan muuqaalkaas. Macnaha waa share gareyn uu share gareynaya xumaan. Bisle waxaan malinayaa ma ahan markii koowaad oo macnaha fuus lagu soo riixa, mise markii koowaad ee islamarkaana been abuur laga sameeyey ma aha. Anigu ma garan karo Bisle rag kale waxa uu dheeryahay. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee TikTok joogto, Bisle muxuu uga bedelan yahay? Waay markasta oo arkaynaa in micnaha fuusto lagu riixo oo been abuur loo sameeyo. Mar dhexdaas waxaa la yidhi Bisle wuxuu ahaa magafe oo muuqaaladiisa arkayseen, beri dhan baa la haystay. Haatan waxaa soo baxday gabdhihii uu watay saaxiibada la ahaa uu muuqaal ka dubay iyo kani news, wax noocaas kaleeta ah. Qofka marka beenta laga sheegayo, Bisle maanta ayadaa u dhow, ayadaa la hadlaysaa, ayaduu qadqaadayay, ayaday saaxiib yihiin. Ma garan karno jaceyl ka dhexeeya mid walaalnimiya. Ayadoo anigoo dee qof ajnabi kaa inaad xumbaarto ma garanayo dhaqanka noocaasa, laakiin iyaga ayaa doorteen nolosha noocaasa romantic ah, ayagaa doorteen. Inkastoo beryahan markaan fiirno xumaantii aad usoo badatay oo dadkii micnaha wanaagaha markii aad u yaryihiin dadka sameynaya wanaagga. Ninka maanta wanaagga sameynaya cid rabta ma jirto sida saxda ah. Maanta qofka uu waanada soo gudbinayo, wacdiga soo gudbinayo, dhalinyarta u digay, cid daawanaysa ma laha, cid muuqaal share garanaysa ma jirto, cid micnaha la hadlaysa ma jirto. Laakiinse dadka micnaha xumaanta ka sheekeeyaan, muuqaalada noocaas dubayaan, qabiilada caaniyaan, wax kastoo xun sameynayaan baa la jecel yahay. Waa sababaha micnaha markaas aan u arkayno in dadka islamarkaana qabiilada ka sheekeyn intay micnaha game soo dhejistaan kumnaan kun mise milimaad ku dhufanayo. Waxaa leeyahay ninka waa nin hadal kara, dadku caaya, qabiilada kale naga dhiciya oo kala kiciya. Haddii ninka wax la siin waayo, reerkiina micnaha ku ciyoobi, wax micnaha difaaca micnaha ma arkaysaan. Arrintaas haatan taagan waxyaalaha fududeyna waan garan karnaa oo aala TikTok ah. Waxaa leeyahay marka warniyo haddii aad rabtaan nimankan Daahir Calasow, Cabdullaahi Diifle, Garyaqaan, dad badan waxaa arkay ninkaa Bisle ka xun. War saaxib yaal, Bisle haddii aad ka xun tihiin, kolley Bisle wax kale nima dheero. Micnaha gabdhahan iyo saaxiibtinimada uu leeyahay taa micnaha waxaa dhihi karaa kow sababaha micnaha ay dumarku u jecel yihiin, isku daba ordayaan, ay gabdhahu u maraa waxweeyaan waa nin micnaha isdiyaariyey. Markaan kula isdiyaariyey, calool ma lahan, nin micnaha gym aadi waayo. Marka gym aadis dhis jirkiin dhista, garbiina soo bixiya. Laakiin nin calool weyn cid wax ku filaysa ma lahan. Nin micnaha ilkihiisa aan rumaysanayna suuqaad cuna ilkaha ka micnaha ka bureen, cid wax ku filaysa ma laha. Marka haddii aad inay gabdhaha ku daba ordaan, Adigu iska shaqee. Dadka intaa ku mashquulsan tahay oo qabiilada caanayso, taadii baa dayacday. Gabar baa micnaha sidan iyo ma geysid gabadha aniga iyo nin laangaab baa tahay, wax noocaasa waa ceeb. Qofka isagu maanta dunida hala idiin sheego, waxa laga yaaba inay dhalinyar ay daawanayso. Dhalinyar, hala idiin sheego, maanta waxaa ku faani kartaan waxa weeyaan waxay iniga samaysateen. Iyada hadday noqoto shaqa abuur, hadday noqoto nolol kale, micnaha jirkaada aad dhisato, micnaha aqoon ahaan mid diin iyo mid baan iska diyaariso, taasaa ku faani kartaa. Laakiin qabiil Alla subxaana watacaala uu kuu dooray, haddaa micnaha qabiilkaada dadka ay garanayaan oo ay leeyihiin qabliyaal tiro badan oo dad u hadla hadday leeyihiin, iyo haddii qabiilkaa dad miskiimo culimo ay yihiin oo micnaha dee la liidayo, dadka inta badan wax kastoo diinta ka hadlo, cid kastoo maanta diin lagu tuhumayo waa langaab, subxaan Allah. Laakiin qabiilada nimanka faasiqiinta joogaane dadka dhibaan baa maanta laandheeryaal ah. Marka waxaa samaysaa waa ku mashquushaa, tiina ku mashquula, tu kale qof leey intaa micnaha aadaysaan oo qof kale micnaha wuxuu sameeyey iyo gabar buu saa sameeyey, wuu qaaday iyo heblaayo waaye iyo ninka laangaabka iyo qoftaa ma geey, waxaa intaa ku mashquulsantihiin jirkiina dhista, inniga isnidaamiya, shaqa awr samaysta, shaqada aa haystaan si fiican oga soo baxa. Markaan kule isdiyaariya, gym oo kixina aadaan maahan fit, micnaha ina outfitka inuu diyaar noqdo waxaa ka samayn kartaa inaad gym aado intaa, laakiin gym aad horta jirkaada isnadaafi bal horta. Dadka qaar waxaa arkay nin yar oo socdaal ah, hadalkaas gaf baa igu ahaadee, socdaal ama dhaxaas wuxuu xayeysiinayey meel isla markaana skin care buu xayeysiinayay. Ninkaa marka skin careka xayeysiinayay afku kala qaada, ilkihiisa waxa saaran ma umalayn kartid. Micnaha waa wiil ay daroogo ka muuqato oo daroogo micnaha ay dishay. Marka qofka noocaas ah haddii xitaa weji lagu hagaajiyo oo maanta in lagu nuuriyo, maanta in micnaha wejiga laga shaqeeyo, haddii dhar cusub lagu xiro, isma bedelaysid. Marka walaalayaal, isnadaafiya, nadaafad muhiim weeyaan, inaa isnadaafisaan muhiim weeyaan. Marka Bisle waxaa waaye calool ma lahan, nin labisto waaye, darooga ma lahan, qabiilada qaar ma caayo oo micnaha maanta maal life inta soo gal ma caayo, micnaha shaqadiisu iska haystaa. Waa kan micnaha markastoo aa arkayna isagoo gaari ku dhex jiro, isagu naftiis beryaan dhanka TikTok aad u watay, naftiisu inuu isbeddel sameey aad u qurux badan tahay. Marka waxa weeyaan waxa idiin sheegayo, dhibaatada ha la joojiyo, foostada la riixayo, qof walaalkaa la dulmayo ma wanaagsano, in la iska daayo aad bay u qurux badan tahay. Wax micnaha runtii aad muhiima weeyaan in micnaha lasdulmo ma wanaagsana. Ninkaas marar badan arkay, wax kastaa lagu sameeyey, foosta kastaa lagu soo riixay, magafaa laga dhigay, still weli waa sidiisa, waxba iskama bedelin. Waxaan aaminsanahay dadka dulminayaan inuu Daahir Calasow uu qeyb ka yahay oo haatan muuqaalka arkayso shargaranay. Bal muuqaalkan, saaxiib yaal, aad bay la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii tahay markii koowaad oo aad channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana igu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.